Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtida khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo, aamiin. Haddii aan dhowr arrin ka bartay Soomaalida, waayo jaaliyadaha kale xoogga ma saarayo anigu xaggayga kolley waxyaalo badan baan ka bartay jaaliyadaha kale, laakiin Soomaalida wixii waxyaalaha iigu muhiimsanaayeen ka bartay 7dii sano ugu dambeeyey waxa weeye waqtiga. Waqtiga ma qiimeeyaan Soomaalidu. Waqtiguna waa waxa nolosha. Qofku haddii waqtigiisu istaago, waa qof noloshiisu uu dhintay. Waayo qofku markuu dhinto waqtigiisu wuu tegey. Waqtigu waa nolosha adduunka. Marka waqtiga Soomaalidu waxay gelisaa waxyaalaha aan muhiim ahayn. Sababta halkaa ayna dhigtayna maaha wax iska dhacay maaha. Ilaahay eed ayaan la saarin. Waa wax dadku ay ugu talagaleen. Wadankii war uma hayo, Soomaaliya war uma hayo, Somalilandna war uma hayo, laakiin Yurub baan war u hayaa. Yurub Soomaalida joogta waqtiga kama faa'iidaysto, xitaa kuwa ku dhashay waqtiga kama faa'iidaystaan. Waqtiga waxay geliyaan ama kubad daawasho ama war daawasho ama riwaayad daawasho ama maqaaxi tag, meelo laga fadhiisto. Rag iyo dumarku imika way tagaan. Berigii hore rag unbaa maqaaxiyaha tegi jiray, imika dumarkuna way tagaan. Waqti lumis. Waqtiga marnaba waqtiga ma hayn kartid. Carabtu mahmaahdeeda ahaa, waqtigu waa sayf oo kale, intaan ku goynin baa la gooyaa. Waa run. Waqtiga ta keliya ee aad kaga faa'iidaysanaysaa waxa weeye inaad waxbarasho aad geliso. Waxbarashadaas xitaa haddaad lacag geliso, aad tiraa lacag baan samaynaya, dadka badankiisu markay shaqo tagaan uma haystaan waqtiga inay luminayaan. Waqti lumis weeye, lacagtu way kaa baxaysaa, laakiin cilmigu kaama lumayo. Lacag badanna waad ku samaynaysaa cilmiga. Haddaad waqtiga aad geliso waxbarasho, lacagtu way imanaysaa. Ama ha fogaato ama yay fogaana, way imanaysaa lacagtu, way imanaysaa, waa shaki la'aantaas. Haddaad lacag laakiin gelisay waqtigaaga inaad ku samayso, waxaad ogaataa in lacagtaasi kaa baxayso, waqtiguna uu kaa tegey. Dadka waxaa laga yaabaa inaad guriga ka dhisato, dadka kugu ixtiraamaan, laakiin dadka markay ku ixtiraamayaan, lacag kugu ixtiraamayaan, kalgacayl kuuma hayaan. Marka waqtiga haddii aad doonayso inaad wax ka faa'iidaysato oo Soomaali tahay, waqtigaaga u fiirso waxaad geliso. Ma waxbaad ku akhridaa, ma qofaad wax ka faa'iidaysaad waqtigaaga gelisa? Anu waqtigaan dhalinyarada yaraa maan raaci jirin qof aan isleegnahay. Intaan raacaa waa yartay, intaan raaci jiray waa yarayd. Dad iga waaweyn baan raaci jiray. 26 jirka markaad 11 jir tahay, waa 26 jirka, waa qof weyn buu ku yahay. 30 jirka, 40 jirka,